Soo dhawaada saaxiib yaal, haddaa channelka cusub tahay subscribe saar, like-tana naga ilaawin. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Jean. Jean aabaheed waxa uu jaranjarta kasoo ridayaa hooyadeed. Kadib markay aragtana waxa uu ku qancinayaa in hooyadeed jaranjarta iska riday maadaama ay cabsaneed. Haatan Jean way weynaatay, waxayna samaysatay saaxiibo badan oo xitaa waxbarashadu way ku fiicneed, oo xitaa heer waxay gaartaa iyadiyo John Seo loo diray imtixaano lagu qabanayo iskuulo kale. Balse waxaa jirtay gabar kasoo jeeda famil taajiro ah oo aabaheed uu yahay qareen, cadowna ku ahayd Jean, oona lagu magacaabo Sumya, kana soo horjeeday guusha ay gaareen Jean iyo John Seo. Marka iskoolka laga soo baxana waxay fuulaysaa gaariga hooyadeed ayadoo caraysan. Dhanka kalena John Seo waxa uu imaanayaa guriga Jean si ay wax isula diyaariyaan, balse waxaa si lama filaan ah ku arkaysaa bashqad ay Sumya usoo dhiibtay John Seo oo ay rabto inuu ka aqbalo jacaylkeeda, balse waa uu diiday. Waxa uuna ku leeyahay adiga u jawaab. Subaxii markay iskuulka imaadaanna waxay maqlaysaa xan dhex wareeganaysa iskuulka oo ah Jean inay agoon iyo rajaba tahay. Dhanka kale Sumya waxay ardayda tusaysaa familkeeda oo aabaheed yahay qareen, hooyadeedna quruxley tahay. Jean waxay weydiinaysaa qofta cadawada ku ahayd, ma waxaad ka heshay John Seo? Iyadana way isboojeynaysaa oo ha ayay leedahay. Haddaba qaado farintan, isaga ayaa kuusoo qoree. Wax yar kadib markay musqusha ku kulmaanna Jean waxay leedahay, adiga miyaa ii geliyay iskuulka inaan ahay agoon? Iyaduna waxay leedahay haa, maxaa yeelay waxaad cuntaa cunada iskuulka iyo bariis lagu gaday canshuurta uu bixiyay aabahay. Kadib waxay fiirinaysaa buugga Jean, waxay ogaanaysaa in farta warqadda ay u keentay iyo buuggeeda ay isu egyihiin. Sidaana warqadda ay soo qortay Jean ayna ku leedahay kuma rabi, iyadoo iska dhigaysa John Seo. Kadib markay Jean kasoo baxdo musqusha ayay ku shubaysaa biyo ayadoo leh hoo iska qabahee. Markay fasalka imaadana waxaa maro ku duubaya John Seo una kaxeynaya isbitaal, waxayna arkaysaa Kim oo isna ah wiil ayada doondoonaya. Jean markay iskuulka kasoo baxdana waxay arkaysaa Kim kunana leedahay waa mahadsan tahay sidaa iiga fikirtid mar waliba. Haatan waa xilligii la cuni lahaa qadada, balse waxaa si lama filaan ah Sungya ku shubaysaa caano cunnada Jim iyadoo ku leh waa kan aad cunaysa bariiska aan kuu sheegay. Jeanna meeshii ayay ka tegaysaa. John Seo waxa ugu yeerayaa dabaqa sare isagoo leh waan ku jeclahay, iyaduna farxad ayaa kusoo degaysa, balse waxa uu leeyahay jacaylkayga waxaa ku xiran hal shuruud oo ah waa inaad ammaan siisaa Jean. Iyaduna waxay leedahay waa igu hubtaa, maanta ayay ugu dambaysaa, ammaankeedana waan siinayaa. Jean waxa u yeeraysaa Kim, waxay u sheegaysaa in Sungya ay ka baxsan weysay, isna waxa uu leeyahay waa ballan inaan u dhiga cashar lama ilaawaan ah. Sungya waxay leedahay John Seo maanta gacantayda ayuu ku jiraa. Jean waxay leedahay wow, isku waara, labadiina waa isku qurxan tihiin. Haatan waxaa la aadayaa BE. John Seo waxa uu ku leeyahay hadhow macalinka fasax ka soo qaada, kuna dheh macalin caloosha ayaa xanuunaysa, sidiina ayay samaynaysaa. Kimna shaqadiisa ayuu qabsanayaa oo bashqad ay lahayd mid ka mid ah ardayda ayuu qaanadeeda gelinayaa. Jeanna ayada ayay mashquulinaysaa oo waxay iska dhigaysaa wax macalinka jacayl la jilaya, ayadana meeshii ayay ka fiirsanaysaa. Markay ardayda soo laabtaanna gabadhii waxay weynaysaa bashqadeedii. Kadibna Sungya ayay ku leedahay adigaa fasalka u dambeeye, aaway bashqadeydii? Balse Kim waxa uu bashqadii iyo teleefoonkiisaba kasoo bixinayaa qaanadeeda isagoo leh waxaa tahay tuug weyn, meeshii ayayna ku ceeboobaysaa. John Seona waa uu inkiraya, waxa uu ku leeyahay aniga ilamaysan joogin. Kimna Janis ayuu ku helaye muuqaalkii uu ka duubay baraha bulshada ayuu ku faafinayaa, isagoo xitaa caanaya aabaheed kuna dhahaya aabaheed ma ahan qareen, hadduu qareen yahay gabadhiisa maysan noqon lahayn tuug. Marka iskoolka laga soo baxana waxay qabanaysaa Jean iyadoo ku leh waxaanu idil adiga ayaa ka dambeeyey. Jeanna waxay leedahay ciyaarta weli ma dhowa, aniyo adi waa ninkii raaya, maantana waad ceebowday sida ogow. Kadib Jean waxay soo xasuusanaysaa in aabaheed uu hooyadeed kasu dilay, oohinta uu ooynayana uu booliiska u jilay. Sababta uu dilayna ahayd inuu rabay inuu guursado naaguu jeclaa, naagtuu jeclaana ay haysatay wiil yar, wiilkaasna uu ahaa John Seo. Labadoodana ay isguursadeen kuna faraxsanaayeen dilka ay dileen hooyadeed. Sungya oo ahayd cadowga Jean waxay maqlaysaa nin leh Jean waa gabadhaydii, iyadana way aamini weynaysaa in ay Jean leedahay aabbo. Kadib John Seo ayaa wadaya, waxa uuna ku leeyahay lacag ayaan rabaa. Johnna waxa uu leeyahay aniga ayaa ku siinaya lacagta, balse hal shuruud ayaa ku xiran, shuruuddaas oo ah inaad mar dambe agteeda imaan doonin oodan usoo dhawaan doonin, ammaanna aad siin doontid, waayo yaraanteedii maad soo korsanin. Kim marka uu guriga tagana waxa uu arkayaa adeerkiis oo wiilkiisa dili raba. Ka qaba intuu isdhahayay ayuu duqii mindida gelinayaa. Gabdhaha iskuulkana waxay dilayaan Sungya maadaama ay gabar walba ka qortay buugga cay ah, lacag ay xoog ugu qaadanayaan wayna ka tegayaan. Kim waxa uu wacayaa Jean isagoo ku leh waa waqtigii ugu dambeysay ee aan kula hadlo, waayo waxaan dilay duqii, haddana waxaan hortaaganahay booliiska hortooda, marka macsalaamo. Iyaduna waxay ku leedahay adiga dembiga ma lihid, waayo waxaad badbaadisay cunug yar, haddii lagu xiro aniga ayaa kusii dayn doona. Kimna waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah. Jean aabaheed waxa uu kasoo baxay xabsiga. John C awowgiis waxa uu u sheegayaa inuu rabo inuu u kaxeeyo jaamacad dalka Jabaan ah. Labadii khiyaanada badnaa ee ku heshiiyey dilayna Jean hooyadeed oo kale.
Kale ah John C hooyadiis iyo Jin aabaheed. Waxa uu weydiinayaa meel ay gabadhiisa ka dambeysay, iyaduna waxay leedahay ma garanayo, waayo gabadha adigaa dhashay, aniga ma dhalin. John Seo waxa uu sheegaya Jin in awowgii uu jaamacaddu wado, ayaduna waxay leedahay waa arrin wanaagsan. Habeenkii markay guriga imaatana waxay maqlaysaa albaabka oo la garaacaya, malaha waaba aabaheed. Waxay rabtay inay wacdo booliiska, balse waa uu deliyaa isagoo leh lacag sii, lacagta oo idilna waa uu ka qaadanayaa. Waxay soo xasuusanaysaa markay yareed siday u dili jirtay John Seo hooyadii. Markay soo toostana waxay arkaysaa John Seo oo garabkeeda fadhiyo, waxayna ku leedahay waa ku mahadsan tahay sida ii caawisay. Maantana waa maalinta qalinjibinteeda, halka John Seo ee hooyadiis u keenaysa ubax, ayada malaha wax u keenaya ubaxii ayada ayaa soo gadanaysa. John Seo waa uu soo dabakacaya Jin. Jin waxay arkaysaa nin caawinaya maamo laga soo xaday boorsadeeda. Aad ayay u helaysaa ninkii oo jeceyl artida koowaad ayay u qaadaysaa. Kim waxa uu ku jira xabsiga isagoo sugaya in uu maalin Jin ka bixin doonto xabsiga. Jin waxay shaqo ka bilaabaysaa goob maqaayada oo uu leeyahay ninkii ay ka heshay, balse John Seo waa uu diidan yahay in ay ka shaqeyso, inay u shaqeyso ninkaas. Kadib guriga hooyadii markuu yimaadana waxa uu ku leeyahay aniga waan baxayaa, iyadana waxay leedahay ha iga tegin hooyo wiilkaygii, balse waxa uu sheegayaa in iyada sabab tahay in Jin ay ka fogaato isaga. Subaxii dambene Jin waxay imaanaysaa goobteeda shaqada. Goobta shaqada ayadoo joogtana ayaa sawiraan laga qaadayaa, sawiraanteedana meel walba waa lagu fidinayaa. Iyadana waxay aad uga heshay booskeeda, xitaa waxaa loo sheegay inuu basketballka aad u jecel yahay uuna ciyaari jiray, balse maalin maalmaha ka mid ah uu basketballkaas ku jabay oo haddana uusan ciyaari karin. John Seo waxa uu imaanayaa guriga awowgii. Awowgii waxa uu sheegayaa aabihiis inuu aad u jeclaa isaga oo xitaa uu aad ugu eg yahay. Jin oo kasoo baxday guriga waxaa gadaal ugu imaanaya nin. John Seona waxa uu arkayaa Jin oo dilaysa ninkii, balse ayada waxay ku leedahay waxaan oo idil adiga ka dambeeyey, mar dambana ha ii soo dhowaan. Isagana waxa uu leeyahay ani ma ihi, fadlan iga raali noqo. Haddana aabaheed waxa uu rabaa inuu gato gurigeeda, way ka diidaysaa, waa uuna dilayaa, aad ayuuna u cenjinayaa. Balse waxa uu imaanaya John isagoo ku leh aniga iyo adigaba jeceyl waalid maan helin, waxaan kusoo kornay dhibaato, dhibkaad adiga maanta maraysana anna waan soo maray. Waxay ka raaligelinaysaa hadallada ay ku dhahday. Subaxii shaqada markay imaadana booskeeda waxa uu weydiinayaa xaaladeeda, sidoo kalena waxa uu ku leeyahay waxaad rabtid waad ii sheegan kartaa, aniga waxaan ahay sida familkaaga oo kale. John Seona waxa uu go'aansanaya inuu duqan ka takluuso, kadib soo ceersanaya waa uuna dilayaa. Booliiska ayaa imaanaya, Johnna waa la xirayaa. Nabarada uu aabaheed ku dhuftay oo idil waxay ku nabtay John Seo, aabaheedna waa la daynayaa, John Seona waa la xirayaa. Iyada waxayba ka heshay booskeeda oo waxay soo xasuusanaysaa hadaladii uu ku dhahay. Markii uu booskeeda weydiiyey halka uu jiro John, waxay u sheegtay inuu safar aaday. Booskeeda ayay gurigeeda keenaysaa. Kadib booskeeda waxa uu weydiinayaa in gadaashii dhib la kulantay. Maya ayay leedahay, waxuuna ka codsanayaa inay gurigiisa timaado oo gurigiisa uu yahay guri aad u ballaaran oo xitaa ay la degi karto. Habeenkii markii la gaarana booska waxa uu saarayaa gaari isagoo ku leh wax dhibba haddaad la kulanto aniga isoo wac. Markay guriga tagtana aabaheed ayaaba ugu sii horeeya, waxa uuna leeyahay lacag isii, balse maanta way khiyaanaysaa, lacag feega ayayna u dhiibaysaa, waa una dilayaa, sun ayay ku buufinaysaa, balse waxaa ka qabanaya oo kasoo gaaraya booskeeda, balse kama dambaystii iyada ayaa dishay. Kadib booliisku wacday, ayadana isbitaal ayay booliiska keenayaan, sidoo kalena booskeeda waa lasoo xirayaa. John Seona meel ayuu ka fiirsanayaa waxa ka dhex socda isbitaalka. John Seo hooyadiina waxay dhalada ka arkaysaa in saaxiibkeed la dilay, wayna isku naxaysaa. Sidoo kale booliiska waxay tagayaan goobta uu dilka ka dhacay, wayna baarayaan. John Seo waxa uu imaanayaa xarunta booliiska, waxa uuna ka dhaadhicinaya inuu isaga dilay ninka oo Jin ay dembi ku lahayn. Jinna waa lasii daynayaa. Haddaan dib ugu laaban habeenka uu dilka dhacayay, John Seo waxa uu imaanayaa guriga isagoo duugaya dhammaan cadeymaha lagu ogaan kara in Jin ay dishay aabaheed. Wax walbana waa uu tirtirayaa, sidoo kalena birtii ay ku dishay aabaheed isaga marka lagu dhufanayo si loo dhaha isagaa dilay oo aan loo qabsan Jin. Booliiska waxay soo ogaanayaan ninkan uu dembi ku lahayn dilka, balse waxa uu leeyahay Jin waa jeclahay aniga, gabadhaas waa maskiin, wax dhib ahna ha u gaarsiinina. Jin maalinta dambe wax loo geynayaa CEO u weyn kambani soo saara filimaanta, waxayna ku leedahay waxaan rabaa inaan kaa dhigo tirisho caan ah oo aan noloshaada bedelo, laakiin waxaa ku xiran hal shuruud oo ah inaad ka hartid John Seo. Iyadana waxay leedahay waa igu ogtahay. John Seo waxaa laga soo saarayaa xabsiga. CEO-ga waxay qarinaysaa dhammaan cadeymaha dilka ay geysatay Jin si hadhow markay caan noqotay ay dib u soo bixin. John Seo waxa uu imaanayaa Jin kunana leeyahay adiga mar walba waad dhibaataysaa, laakiin aniga waan ku jeclahay, iga fogaan. Laakiin iyadu waxay leedahay noloshayda ka bax, ammaan isii. Isagoo ooynaya ayay ka tegaysaa. Haatan Jin waxay ku biirtay kambaniga soo saara filimaanta, waxayna noqotay atirisho caan ah. Dresta ay xirneed ayaa lugta u gelaysaa, waxaana caawinaya wiil lagu magacaabo Ingang. John Seo ee laboorka kasoo degayana waxa uu arkayaa Jin oo shaashadaha ka hadlaysa, caana noqotay. Sidoo kalena Kim oo isna kasoo baxay xabsiga waxa uu ka fiirsanayaa shaashada. Lina oo iyadana gabar ka shaqeysa goobta ay ka shaqeysa Jin waxay jeceshahay Ingang, waxay isku dayaysaa inay qabqabsato isaga, balse.
Waa uu iska fujinayaa, waxayna ku leedahay, "Waxaad ka heshay Jin, soo ma ahan? Anigana waad iga tegaysaa." Maantana waxaa la jilayaa filim, balse Liina way diidaysaa inay filimka jisho. Ingang waxa uu imaanayaa CEO-da isagoo u sheegaya in Liina iyo isaga kala tageen oo uusan rabin inuu filim la jilo. CEO-da waxay ku qaylinaysaa Liina iyadoo u sheegaysa hadday mar dambe dagaal samayso shaqada ka burin doonto. Jin waxaa loo marinayaa makeup. Liina markay imaadana waxay leedahay, "Adiga meel walba ma iga soo horeysaa?" Iyadana waxay leedahay, "Maxaad igu nacday?" Liina waxay leedahay, "Ani adi mid unbaa kambanigan kusoo harayo." Jin nin ayaa soo daba kacaya, laakiin ninkaas waaba Kim. Kimna waxa uu leeyahay, "Maalin un waan ku heli doonaa." Jin saaxiibteed waxay u sheegaysaa in Liina ay qof walba sidan kul u dhaqanto. John Seo waxa uu noqday qoraa caan ah. Marka uu shaqada kasoo baxana waxa uu arkaya sawiraanteeda. John Seo hooyadiis waxay u imaanaysaa awowgiis iyadoo weydiisanaysa lacag. Waxa uuna ku leeyahay, "Inaan ku arko xitaa ma rabe, gurigayga bax." John Seo waxa uu awowgiis u keenaya buugaagtii qoray. Kim waxa uu imaanayaa habaryartiis, iyaduna waxay ku leedahay, "Muxuu samayn doonaa cunugaas yar hadduu ogaado in walaalkiis uu dilay aabihiis?" Marka uu banaanka u baxana waxa uu arkayaa cunugii oo weynaaday, waana uu ka dhuumanayaa. John Seo waxaa laga iibsanayaa buugaagtii qoray. Jin iyo Ingang filim ayay duubayaan, balse John Seo waa uu maseeriyaa, waxa uu una fiirinayaa iyada. Hooyadiis ayaa arkaysa, waxayna leedahay, "Aniga gabadhan ka hasooma ku dhihin." Waxa uuna ku leeyahay, "Ammaan sii." Lina waxay leedahay, "Waa inaan ogaadaa waxa ka dhexeeya Jin iyo John Seo." John hooyadiis waxay u imaanaysaa CEO-da iyadoo u sheegaysa inay Jin shaqada ka fiijiso, uma qalantee, balse iyadu waxay leedahay, "Waa aniga qofka go'aan ka gaari karo arrinkaas." Jin iyo Lina way kulmayaan. Lina waxay leedahay, "Adiga waxaa tahay qof hooyadiis xitaa ay taageero u ahayn." Jin waxay leedahay, "Taageero cid aan ku baahanahay ma jirto." Lina waxay u tegaysaa John Seo iyadoo isbaraysa una sheegaysa magaceeda. Jin waxay ordaysaa qolka lixaad iyadoo rabta inay kasoo qaado warqado ku saabsan dilkii ay geysatay, balse waxaa hal mar isla goobtii imaanaya Lina iyo John Seo. Lina waxay leedahay, "Isug hal mar, waxayaan inta kasoo qaadanaya." Jin waxay furaysaa qaanada, balse warqadihii horteed ayay Lina bixisayba, waxayna ku leedahay, "Haddaad rabtid inaan ku siiyo warqadahan waa inaad dibradaa." Wayna dharbaaxaysaa. Lina waxay ka codsanaysaa John inuu u raaco xalfad sanad guurida kambaniga ah oo ay rabto inay ka masiirsiiso exkeeda Ingan. Lina waxay garabka gacanta ka gelinaysaa John Seo iyadoo leh, "Kan waa saaxiibkay, iska baro." Ingan waxa uu ku leeyahay Jin, "Waa mahadsan tahay." Dabadana waxaa laga soo daynayaa dhibkii ay u geysatay Jin. Kadib duqii booliiska ahaa ayaa u imaanaya, waxa uuna leeyahay, "Ha ilaawin, waxaa jira qof aad noloshiisa ku ciyaartay oo dartaa dagaal u galay, waana booskeeda." John waxa uu u imaanayaa Jin iyadoo laab gelinaysa, balse waxay u sheegaysaa in jaceyl ay u qaaday Ingan. Jin waxay tegaysaa guriga John Seo, laakiin hooyadiis way dilaysaa. Markuu imaadana waxay ku leedahay, "Hooyada dhibaatada yaraanta ii geysatay ayaan weli ka ilaawi la'ahay, ma rabi tu kale inaa igu dartid." Ingan iyo Jinna jaceyl waali ay isu qaadayaan, waxa uuna ka codsanayaa inay hadhow kulmaan. Markay kulmaanna waxa uu ku leeyahay, "Weliga ha isdhiibin, aniga waan soo maray dhibta aad marayso." Haye ayayna ku leedahay. Nambar aan magac qabin ayaa soo wacaya, waxaana lagu leeyahay, "Clubka igu umow." Wayna tegaysaa, balse intay sii socotay waxaa arkaya Ingang. Markay qolka gashana waxay arkaysaa booskeedii oo nolosha ka dhacay, waxaana lagu leeyahay, "Adigaa ka riday." Markay kasoo tagtana Ingang waxa uu weydiinayaa sababta ay ka doontay qolka VIP da, mana u sheegaysaa. John Seo waxa uu la kulansiinayaa Kim iyo Jin, meeshiina ayay ka bilaabayaan sheeko aan dhammaad lahayn. Iyaduna waxay leedahay, "Iga raali noqo intaan kaa maqnaa." Habeenkiina waxay soo saarayaan gaari. Kim waxa uu leeyahay, "Labadeena cadow ayaanba isku aheene, maxaa isku meelna istaaji?" John Seo waxa uu leeyahay, "Farxadday adigu kugu qabto aniga iguma qabto." Ingang isagoo 8 sano jiro ayuu aabihiis dhimanayaa. Hal sano markii kasoo wareegatay dhimashada aabihiisna waxaa dhimanaya hooyadiis, laakiin isaga waxaa soo korsay ayadiis. Jin qorshe ayay ka leedahay inay la kulanto Ingang ayadiis. Waxay garaacaysaa albaabka ayadoo ku leh, "Buuggan hoo qaado, cidaha deriska oo idil ayaan siinaye." Maamadiina waxay ka codsanaysaa inay cunto u diyaariso ayada, maadaama maanta ay ku beegneed maalinta ay gabadheeda dhimatay. Balse daqiiqado kadib Ingang ayaa goobta imaanaya isagoo ku leh, "Jin, gurigayga iga bax." Waxa uu ku leeyahay, "Yaa ku baryay ayeydey?" Iyaduna waxay leedahay, "Anoo meesha maraya ayaan ayeedaa buug siiyey." Asna waxa uu leeyahay, "Waxaad isku daydaa inaad ka fogaato noloshayda." Markay guriga ka tagtana John C waxa uu ku leeyahay, "Waa maxay qorshaha ka leedahay Ingang?" Iyaduna waxay leedahay, "Waa inaan xiriir la sameeyaa si ay aktarnimadeyda u ziyaado." Ayadiis waxay ku qasbaysaa inuu raaligeliyo Jin. Jin waxay leedahay, "John, waxba ha welwelin, hal sano unbaa xiriir la sameynaya, waana kala tegaynaa." Ingang waxa uu leeyahay, "Jin waxay rabtaa waan u sameynayaa, laakiin aniyo Lina waa inaan kala tagnaa, waa inaan kala tegaynana sidoo kale TV-yada laga soo deeyaa." Lina markay TV-ga aragtana way isku dhexyaacaysaa, halka Jin ay ku farxaysa kala tagooga. Kim iyo John Siona waxay afduubanayaan nin daba socday kiiskii Jin ee dilka. Ninkan waxa uu u shaqeeyaa Lina. Lina waxay leedahay, "Waa inaad soo afjirtaa Jin, lacag intaad rabtid aniga ayaa ku siinaya." Kim marka guriga tagan waxa uu leeyahay, "Ii sheeg sababta ay Jin u daba socoto Ingang." John Seo waxa uu leeyahay, "Waxay u daba socotaa keliya inay xirfadeeda kor u qaado." Jin waxay la kulmaysaa Ingang ayadiis iyadoo ku leh, "Wiilkayga waxa uu ku yidhaahday waxbaha u qaban," waxayna u sheekeynaysaa nolosha ay kusoo kortay. Ingang iyo John Seo labadaba si xad daaf ah ayay u jeclaanayaan iyada. Ingang waxa uu soo dirayaa fariin isagoo ku leh, "Iga raali noqo, habeen hore waxaan kugu sameeyey, caawada ma kulmi karnaa?"
Jin waxay u wacaysaa Kim iyadoo ku leh, "Caawa waa inaad dahaysaa Ingang si uusan dhaqsi ugu imaan." Lina waxay u tagaysaa John Seo, waxa uuna u sheegayaa waxa ka dhexeeya isaga iyo Jin. John Seo waxa uu la dagaalayaa dhalinyaro foodeynaysay sawirka John Seo, wayna dilayaan. Ingang iyo Jin waxay ku kulmayaan banaanka maqaayadda, wayna ishuminayaan. Ayagoo ishuminaya ayaa sawir laga qaadayaa. John Seona Lina ayuu gaari soo saarayaa. John Seo waxa uu fariin u dirayaa Jin isagoo leh, "Iska taxadara, Lina abtigeedu idin daba socdaaye." Booska waxay leedahay, "Waxaan adiyo Ingang la idinka wareejinayaa, soo ma ogid in shaqadiina ay dhib ku tahay?" Ayaduna waxay leedahay, "Innaga xiriir ayaa naga dhexeeya." Ingang waxa uu leeyahay, "Waa inaad xiriirkeena ku faraxdaa." Jin waxay la kulmaysaa Lina abtigeed ayadoo tusay sawirka uu ka qaaday, waxayna ku leedahay, "Waa inaad ani ii shaqaysaa." Isna waxa uu leeyahay, "Haddaad lacag haysid, aniga adiga ayaan kula jiraa." Jin iyo Ingag xiriirkooda dadkoo idil way ogaanayaan oo baraha bulshada ayaa lagu baafinayaa. Caawana Jim saaxiibteed Yang waxay u socotaa date. Jin waxay leedahay, "Ha soo cabin, sidoo kalena guriga dhaqsi imow." Ayadana haye ayay leedahay. Yang saaxiibkeed waa nin u shaqeeya Lina, waxay ugu shekeynaysaa siraha Jin, isna waa uu duubayaa isagoo jeceyl u jilayo. CEO-da waxay leedahay, "Adiga mar dambe ilama shaqaynaysid, waayo qof dagaal badan lama shaqayn karo." Jinna waa markeedii waxay tusaysaa in iyadu ka dambeysay in Lina shaqada laga fiijiyo. Jin waxay u xanaaqsan tahay saaxiibteed ayadoo ku leh, "Sideen sirayga kugu aaminaa?" Waxayna ku leedahay, "Maanta ayaa kugu dambeysa inaad aniga ila joogtid." Ingang jeceyl daran ayuu u qaadayaa Jin. Talow jaceylka iyadu u jilayso makadhaba mise waa dangaar? Isaga heer waxa uu gaarayaa uu dhaho, "Indhahayga qof aan Jin ahayn ma arkaan." John Seo jaceylka uu qaba Jin ayaa isna aamusiyey. Lina waxay ka codsanaysaa isaga inuu u raaco xaflad maadaama ay kasoo qaybgalayso Jin. John Seo markuu arka Jin oo iscelin leeyahay, talow ma ku booda ayuuna isleeyahay. Labadiina meeshaan iyo jecel aan loo joogin jilayaan. John Seo Kimna dagaal ayay guriga ku wada joogaan. John Seo waxa uu u diidayaa in hooyadiis uu mobile ka qabtaa. John Seo awowgiis ayaa xanuunsanaya, waana sababta uu diidan yahay inuu la hadlo hooyadiis. Seo hooyadiis waxay warqad ku dhufanaysaa Jin ayada ku leh, "Cunugayga waxaa nolosha ka riday adi soo ma aha?" Jinna waxay leedahay, "Maxaad samayn doontaa John Seo markuu ogaada aabihiis iyo awowgiis uu aad ku jecel yahay inay dhalin isaga?" Sunya oo gabadh dhibta u geysan jirtay Jin markay dugsiga sare dhiganaysay waxay arkaysaa Jin oo la isku sawiraya atirisho caana noqotay, waxayna leedahay, "Ma dhici karto." Sidaa darteed waxay ka gudbinaysaa macluumaad been ah. CEO-dana way arkaysaa macluumaadkii beenta ahaa. Jinna waxay leedahay, "Waxaan ha ka warwarin, waa beene." Ingang waxa uu wacayaa Jin isagoo weydiinaya siday ku seexatay kaligeed. Ayaduna waxay leedahay, "Waa caadi waxaas." Laakiin saqda dhexe marka la gaaro ayay qarow bilaabaysaa heer ay u imaado Ingang ayadiis, wayna seexinaysaa. Jin oo u socoto guriga ayadeed waxay arkaysaa Joy oo ahaa booskeeda darteedna xabsi u galay. Waxa uuna ku leeyahay, "Ma ku faraxsanid soomaha aragtidaadii aragtay aniga?" Sidoo kalena waxa uu sheegayaa inay danaysato tahay, qof walbana ee danta ay rabtay ka gaarto. Joy iyo Ingang ayadiis nambarada ayay kala qoranayaan. Kimna marka uu guriga imaada, Liina ayaa hab siinaysa ayadoo moodo inuu yahay John Seo, waa uuna iska tuurayaa. Ingangna waxa uu Jin usoo dalbanayaa guur, ayaduna waxay leedahay, "Waan ogolahay." Habeenkii markay kulmaanna waxa uu ku leeyahay, "Soomaa dihin Ingang hal sano keliya ayaan xiriir la sameynayaa?" Ayaduna waxay leedahay, "Adigaba Liina soomaad xiriir la sameyn?" Isna waxa uu leeyahay, "Sababta aan Liina xiriir ula sameeyey waa inay adiga kaa fogaataa." Liina ayaa arkaysaa, wayna kala tegayaan. Kim waxa uu weydiinaya inay ku faraxsan tahay xiriirka ay la sameynaysa Ingang iyo in kale, balse waxay leedahay, "Waan ku faraxsanahay." Cawadana waa dhalashada Jin. Ingang waxa uu leeyahay, "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad nolosheeda kusoo biirtid." Balse waxaa xafladda ka qasayay Liina oo wadata John Seo. Markay soo baxaanna Ingang waxa uu weydiinayaa Jin waxa ka dhexeeya iyo John Seo, balse Ingang mobile ayaa usoo dhacaya. Ayadiis waxay u sheegaysaa in buuggeedii xasuus qorka ahaa ee heshay, laakiin Jin arrinkaas way ka naxaysaa. Jin markay guriga imaada, duqda way ka takhalusaysaa. John Seo Kimna way arkayaan. Booliiska ayay u wacaysaa iyadoo ku leh, "Maamo ayaa jaranjarta kasoo dhacday, kaalaya." Duqdii way geeriyoonaysaa. Ingang iyo walaalkiis ka yarna way u qaadan weynayaan, laakiin Jin waxay aamusiinaysaa Ingang ayadoo iska dhigaysa qof aan dembi aan lahayn. Booliiska waxay ugu shekeynaysaa in iyadoo bisad fiijinaysa jaranjarta kasoo dhacday, balse xaqiiqada taa way ka duwan tahay oo ah in duqda ay dhahday, "Waan ku aaminay marka uu wiilkayga ku ceereeyey, anaa ku soo xaraystay, laakiin adiga waxaad igu noqotay mas." Sida ayayna ku dishay si u ogaan Ingang. Ingang walaalkiis ka yar waxa uu ka shakinayaa Joy, laakiin Joy waxa uu caddeynayaa inuusan dembi ku lahayn arrinkaas. Joy iyo Jin markay kulmaanna waxa uu sheegaya in iyadu tahay qof xun ayna ka shalaayi doonto wax walba ay samaysay. Kim waxa uu tagayaa Sunya isagoo ku leh, "Haddaad ka hari weydo Jin, waxaan banaanka keenayaa tugnimadii aad geysatay markaad dugsiga sare dhiganaysay." Jin waxay u tegaysaa directorka ayadoo u sheegaysaa inay taageero u tahay isaga. CEO-da waxay u sheegaysaa John Seo inuu galo booska Ingang maadaama uu Ingang geeriyooday. Habeenkiina markay kulmaan waxa uu leeyahay, "Ani ma dilin, dheh fadlan," laakiin waxay leedahay, "Anigaa dilay." Waa uuna u qaadan waynayaa. Ingang Marka uu tago guriga ayeydiis, waxa uu arkayaa islaanta dariska, waxayna u sheegaysaa in gabar yar guriga imaaday, maamadan ay kasoo tuurtay jaranjarta, laakiin gabadha ay aqaanin wejigeeda. Ingang nolosha ayuu ka dhacayaa. Directorka ayay la kulmaysaa, waxayna ka codsanaysaa in shaqaday hayso mid ka sarreysa la siiyo. Waxa uuna leeyahay, haddaad rabtid inaad guursatid, ogow saameyntaada hoos ayay u dhacaysaa, laakiin ayadu qorshaheeda waa inay guursan, halka Ingang uu ku fikirayo inuu guursado ayada. Habeenkiina waxay ka codsanaysaa inay kala tagaan, waxayna u sheegaysaa in wax walba iyadu ka dambeysay. Sidoo kalena waxay ku leedahay TV-yada ayaa laga soo daynaya kala tageena, isagana riyo ayuu u haystaa waxaanu idil. Lina waxay arkaysaa Ingang iyo Jin inay kala tageen, wayna ku farxaysaa. CEO-da waxay u tegaysaa Ingang oo la dilay. John Seona waxa uu isbitaalka ku booqanayaa Kim oo dhaawaca. Haddana waxaa loo duceynayaa Ingang. Lama oga cidda dishay Ingang, laakiin xaqiiqada sidaa way ka duwan tahay. John Seo marka uu fiiriyo kaamirada, waxa uu ogaanayaa in maamadu iyadu wareertay, dabadeedna jaraanjarta sidaa ugu dhacday. John Seo hooyadiis waxay u imaanaysaa Jin ayadoo ka dalbanaysa cafis, laakiin waxay leedahay xilligeedii waa lasoo dhaafay. Jin iyo booskeeda way kulmayaan. CEO-da waxay leedahay, adigaa sabab u ah inaan waayo Ingang, waxaana ballan ah inaan kugu celin doonaa meeshii aad ka imaaday. Jinna waxay leedahay, dembi aad adiga geysatay ayaad rabtaa inaad aniga dusha iga saarto, wayna ka tegaysaa. CEO-da waxay u tegaysaa John Seo iyadoo ku leh, ka fogow Jin, waxaan rabaa inaan shaqada ka fiijiyo ayadana. John Seo hooyadiis waxay soo wacaysaa Jin ayadoo ku leh, ha u sheegin wiilkayga waxbo, laakiin samiicada ayay furaysaa ayadoo maqashiinaysa John Seo hooyadiis inay wiilkeeda kili ay ka rabto. Subaxiina isbitaalka ay usoo raacayaa isagoo ku leh, kili waad helaysaa, laakiin hal sharuud ayaa ku xiran oo ah inaad ka fogaatid awowga iyo Jin. Kambaniga waxaa imaanaya booliis, CEO-dana waa lasoo xirayaa ayadoo lagu soo eedeeyey wax isdabamarin, shaqadana waa laga ceerinayaa. Jinna way ku farxaysaa in shaqada laga ceeriyo CEO-da. Haatanna John Seo waxaa la geynayaa qolka qaliinka si uu hooyadiis kili ugu bixiyo. Kimna nin ayaa daba socda cid ay yihiin uusan garanaynin. Waxa uuna caynayaa John Seo isagoo leh, ninkaas ka har, waa nin waalane. Ayaduna maba u qabanayso, waxay og tahay in maseer ka keenaya. Jinna shaqo ka weyntii hore ayaa la siinayaa kambaniga uu CEO ka yahay Moon. Markay Moon u tagtana waxay ku leedahay, waad ku mahadsan tahay sidaad ii aamintay xilli ay kambaniyada kale i diideen. Waxay weydiinaysaa sababta uu shaqada u siiyey, waxa uuna leeyahay, waxaad tahay gabadh dadaal badan. John Seo waa la qalay oo kelida waa laga soo bixiyey. CEO Moonna waxa uu daba socdaa John Seo Kim. Manager ka socota kambanigii kasoo tagtay waxay leedahay, maanta bis xabsiga kasoo bixi CEO-da, iyaduna way diidaysaa, waxayna saxiixaysaa kontraktiga kambaniga cusub ee imaaday. Jin waxay u imaanaysaa CEO-ga cusub, laakiin waxa uu ka codsanayaa inuu guursado. Sidoo kalena John Seo iyo Kim waxa uu guriga ku xirayaa qarax si uu dilo, laakiin way kasoo badbaadayaan. Asna waxa uu faraanta u gelinayaa Jin. John Seo awowgiis waa uu geeriyoonayaa, hooyadiisna maba ka qasna, cunadeeda ayay iska cunaysaa. Kimna waxa uu John Seo u sheegayaa inay Jin nabad qabto, booskana ay la joogto. John Seo wax walba uu ogaanayaa in duqan uu awowgiis ahayn ay na khiyaantay hooyadiis. Habeenkiina markay kulmaan isaga iyo Jin, waxa uu sheegayaa in isaga John Seo la dhihin, balse waxa uu ogaanayaa wax walba inay ogeed. Waxa uuna leeyahay, maxaad ii khiyaantay? Waxayna ku leedahay, haddaan wax walba kuu sheega, nolosha aad maanta haysato ma heli lahayn. Isna waxa uu leeyahay, waad ka shalaayi doontaa waxaad aniga ugu samaysay. Waxa uuna imaanayaa meel bannaan ah si uu isaga ooyo. Haatanna waxaa socota qabanqaabada guurka CEO Moon iyo Jin. Kim saaxiibkiis waxa uu ku leeyahay, niyow gabadhan daniisada ah ka har ayaa ayuuna leeyahay. Leena safar waayo, waxay joogtaa eelaboorka, waxayna ku leedahay, nin rag iska dhig, gabadhan daniisada ah ka har. Waxa uuna leeyahay, iyada iyo qoraalka buugaagta aan qorayaba waan joojinayaa, wayna tegaysaa. Jinna waxay noqotay xaaska CEO Moon. Waxay si kaftan ah ku leedahay, waxa familkayga dilay adiga soo maahan, waxaan halkan u joogaa inaan kaa arguto. Isna waxa uu leeyahay, ma ogtahay horta sababta aan ku furay xaaskaygii hore? Waxaan u furay mar walba aragto waxay dhihi jirtay waan ku dilay, sidaa darteedna waan furay. Jin iyadoo filim duubaysa ayuu nin ku leeyahay, qofka familkaaga dilay ma aha qof kaa dheer, waa mid ku dhow. Ayadana waxay aad ugu shakinaysaa CEO Moon. John Seo waxa uu tagayaa qabriga awowgiis isagoo leh, awowey, waad ku mahadsan tahay sida aad ii soo barbaarisay. Kim iyo John Seo waxay ku heshiinayaan in noloshooda hor usii wataan. John Seo waxa uu kusoo laabanaya guriga hooyadiis. Jin waxay la kulmaysaa Kim iyadoo ka codsanaysa inuu daba socdo Moon, waayo aad ayay ugu shakisan tahay, laakiin Moon ma aha nimankii ay gaadi jirtay, wax walba oo ay sheegaysana waa uu la socdaa. Sungya iyadoo gadgaatamaysa ayaa Jin oo baashaalaysa midi usoo qaadanaysaa si ay u disho, laakiin way iska qabanaysaa, waxayna leedahay, haddaan wejigan kaa halaya bannaan u bixi maysid, laakiin ayada ayaa laga halaynayaa meeshii ayna ku dilaysaa. Moonna waa uu arkayaa. Subaxiina Jin markay imaada kambaniga, shaqaalaha idil waxay leeyihiin, waan ku faraxsannahay maadaama aad soo caafimaaday. Kim waxa uu Jin u sheegayaa in Moon X-wave sii hore ay waalatay, maskaxdeedana ay joogeen, haatanna aan la garanayn meel ay joogto. Jin way isku dhex yaacaysaa, laakiin Moon ayaa u imaanaya isagoo u sheegaya inuu jecel yahay, wax dhib ahna uu la rabin. Kim waxa uu sheegaya John Seo in Jin ay dhib ku jirto, ninkaasna ay rabta in laga badbaadiyo, laakiin John Seo waxa uu leeyahay, gabadhaas ka har, nolosheeda ayay wadataaye. Wayna isdagaalayaan. Moon nolosheeda ayuu isaga ciyaarayaa isagoo ku ridaya biyaha, waxayna soo xasuusanaysaa markii ay yareed biyaha madaxa loo gelin jiray. Habeenkiina waxa uu ku leeyahay, inaad i cafiso ayaan rabaa maadaama aan ku Ugu riday biyaha. Ayaduna waxaas dhanba aniga waxba kama oga ayay leedahay. Waana lasoo wacayaa, loona sheegayaa Kim inuu ogaaday in isaga uu ka dambeeyey dabka, laakiin waxa uu horteeda ku leeyahay ninkaas aniga dili doono kana takhalusi doono, isagoo sheegaya magaciisa, laakiin ayadu waa isdabaalinaysaa. Kim niman ayaa soo ceersanaya, wayna dilayaan. Jin nambarkiisa ayay wacaysaa, lagama qabanayo, waxayna ogaanaysaa in Moon uu dilay Kim. John Seo isna waxa uu arkayaa muuqaalka. Maantana Jin waxay diraysaa dhammaan shaqaalayaasha qasriga. Marka uu weydiiyey sababta u dirtay, waxay leedahay aniga iyo adi inaan wada hadalno ayaan rabaa. Waxayna u sheegaysaa in dilaa uu yahay dilka Kim iyo xaaskiisii horeba isaga uu ka dambeeyey. John Seo ka naxsan geerida Kim ayaa laga celcelinayaa Moon, isagoo u sheegaya in kama dambaystii isaga dili doono. Sawirada xasuusta uu haystay waa uu iska tuurayaa. Haatanna waxay noqotay mid ka mid ah aktarada ugu caansan dalka Kuuriya, bilad ayaana la siinayaa. Waxaa TVyada laga soo daynaya John Seo ka hadlaya nolosha Jin. Jinna way soo ordaysaa. Markay isa soo raacaanna waxay ku leedahay waad ka shalaayi doontaa. Isna waxa uu leeyahay meeshaad adig ku dhimatay ayaan anna ku dhimanayaa. Gaariga ayay fuulaysaa, buur ayuu kasoo dhacayaa gaariga ay fuuleen. Jinna gaariga hoostiisa ayay kasoo baxaysaa. John Seona meesha ay ku geeriyoonaya, waxaana la ogaanayaa Jin inay ka dambeysay dilka John Seo. Halkaas ayuunu ka dhamaanaya anihii xiisaha badnaa ee DX.